War ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in qadka taleefanka ay ku wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo qadka taleefanka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka wada hadlay hanaanka iskaashiga labada dal ee xakameynta iyo ka hortagista cudurka COVID-19 oo ah aafo caalami ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo uu dowladda Turkiga uga mahadceliyey garab istaagga joogtada ah iyo weliba xaaladaha xilliyada adag. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageeridda joogtada ah ay la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xooggan ay ku xeeran tahay dalkeenna, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay ahaayeen dowlado xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageera dhinacyada qalabeynta ciidamada, tababarka iyo sidoo kale in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ka taageero dhinacyada dhaqaalaha. Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.